Leeyahay diinta qof dhaqankiisa qari ee dhahda ma jirto. Qofkii isqaawinaya dembigiisa gooni weeyaan, laakiin Soomaaliya markay gabar matalayso, waxay matalaysaa dhaqanka Soomaaliya. Soomaaliya waxay u taagan tahay wanaagga Soomaaliya, dhulka Soomaaliya quruxdiisa, everything like Soomaaliya meeshaas u taagan tahay oo ay matalaysaa dhaqankeeda iyo wax walba ay Soomaali tahay. Okay, qofkii isqaawinaya mase qofkii, maxaa la dhahaa, diintiisa qalad ka suubinaya mase dhexda qaawsanaya mase tinta qaawsanaya, dembigiisa asaga u taalaa. Laakiin gabadha Soomaaliya u matalayso dhaqanka Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya, sharafta Soomaaliya, everything oo Soomaaliya ay u taagan tahay ay matalaysaa. Soo soco.
Inaan fiirmada kuu sheegaa, ani waxaan aaminsanahay tartanka quruxdu inuu yahay tartan xaaraan ah.
Allahu akbar.
Wallaahi anu saas aaminsanahay.
Soo
Tartanka quruxda waxaan aaminsanahay inuu yahay culummaduna inay ka hadasho weeyaan. Anoo Xuseen Ojiyo haddaan intaa gartay.
Fiiri.
Anoo Xuseena oo dadka ugu aqli xunba haddaan intaa gartay, anoo ugu damiinsan haddaan intaa gartay, culummada barakaysan waa inay gartaan intaa inka badan. Anu waxaan aaminsanahay tartankan quruxda inuu yahay fitno xaaraan ah. Adigoo gabadh muslimad ayaa ku yidhi ragga hortooda biniq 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 ii cun ma caanto, halkan ilaa halkaasaa jeexan, haye.
Horta qofkii isqaawinaya asaga u taalaa.
Isaga u taallaa ma aha bataatanba, tartankan waa xaaraan.
Okay walaal macaan, kulama murmayo. Aniga caalim ma ihi oo maanta kuma dhihi karo.
Buul baan tuuraya, imise qof baa ku daawanaya?
No, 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 no. Maxaa la dadkan meesha ku jira waxaa ugu badan ba dhalinyaro. Maxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa dad diinta yaqaan way ku jiraan, laakiin Soomaalida 80% like caalim ma ahan. So taas sheeqyadaa la weydiinaya.
Adiga fiiri.
Aniga ay gelin baarahaas.
Daaroodkii oo dhan waxay kuu soo qorayaan: "Weydii gabadhan." Waa commenti. "Weydii gabadhan maxay 24-ka saac ka qabataa qolalka Isaaqa?" Waa su'aal adag.
Horta aniga qof qabiil ma ihi. Daarood waan ahay, waan ka dhashay, madaxay ii saaran yihiin, laakiin aniga asxaab waxaan leeyahay muslina, asxaab waxaan leeyahay gaala, asxaab waxaan leeyahay qabiilka ahay ahayn, asxaab waxaan leeyahay Daarood ah, asxaab Daarood aan ahayn. Qofkaan rabaan la saaxiibaya, qofkaan rabaan life la gelaya, qofkaan rabaan la qoslaya. Adiga hadda walaalkii baa tahay, in adeerkii baa tahay, waan kugula jira lifeka. Ma dhahayo Xuseen waa in adeerkii, lifeka lama gelayo. Asxaabteeda waxay rabaan ha ahaadaan, ha xumaadaan, ha wanaagsanaadaan. Qofkii ani ii wanaagsan waa qof ii wanaagsan, qofkii ani ii xun waa qof ii xun. So qofkii dadkii igu dhow oo maxaa la asxaab aan nahay oo la qoslay oo la farxayo waa saaxiibkay, dadkii iiga dhow. So Isaaq ha ahaado, jini ha ahaado, Ogaadeen ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, ani qof qabiil ma ihi.
Iqroy.
Haddii Daarood aad tahay oo aad leedahay qof qabiil kaleeta Iqra life lama geli kartid, ani dee Daarood intan ilama soo ekeysiinin, hooyaday aabbahay soo korsaday, Daarood waan ahay still, but then siyati qof Daarood inuu dhihi karo hebel life lama geli kartid mise heblaayo life lama geli kartid. So hal is xushmeeyo.
Maya, xushmadda way jirtaa. Qofkana waxaa fiican macnaha hadda Qays Qaysar reerkooda iyo adiga reerkaaga maalin dhoweyto dagaal baa dhex maray, xabadda nafta iskaga qaaday, waa la isdhameeyey, geelii baa la kala dhacay, nag mayd baa daadsan. Inaan guursadaan rabaa iyo waan jecel lahayna xaggee u socotaa marka? Ma ninkii reerkiina xabadda ku ridayey baa rabtaa inaa u tarantid oo challenge-ga intaa u dhigtid inuu golofisyo tuurto u tartantid? In adeeray soo laabo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Wiil Ogaadeena oo ree Cabdille ama Cawliyahanaad heliye, cadow haynagu soo dhisin.
Allahu akbar.
Gabadha quruxda Soomaaliya qaadaa tahay, Isaaq ha aadin, na soo laabo.
Fiiri, fiiri.
Na masaajid yaa lagaa soo habaarin.
Hadday dhegeyso, waxaa dhihi lahayd waa dhahdee. Fiiri, horta Qays aniga isaga wax naga dhexeeya adi ma ogid. Maxaa la dhahaa, haddii qabiil ay isdagaaleen oo geel la kala qaatayna, dee taa waxay u taallaa dadkii isdagaalaya meesha furinta joogay. Geel ha kala qaataan ama ha isdagaalaan ama ha heshiiyaan. Soomaalina weligeed bay isdagaali jirtay. Waagii aan dhashay ilaa haddeertaan Sooma qabiil hebela isdagaalay, qabiil hebela isdagaalay, maxaa la dhahaa, laisku dagaali jiray.
Marka ani wixii isdagaalaya waxba igama gelin. Ani dagaal kuma jiri, furinna ma joogi. Wixii isdagaala ayaga u taalaa, ani dagaal ma ku jiri.
Okay, haddaad saa nooga helisid, annaga adi beri see kuugu helinaynaa oo aan ku dhahaynaa gabadhanadii baa tahay, haddaadan dhiig lahayn oo aadan ficil lahayn oo aadan dheecaan lahayn, annaga adi see kuugu helinaynaa oo aan ku dhahaynaa gabadhanadii baa tahay?
Gabadhiini waan ahay, Hadda ani marka horaan kuu sheegaba, qof qabiil miihi. Ani maanta haddii ay leedahay, maxaa la dhahaa, Ogaadeen baa tuulo hebel ree hebel kula dagaalay, qof ree hebel hala hadlin, taa waa khalad. Weligeedaan lisdagaali jiray, weligeeda Soomaali isdagaashaa, hesiisa isdagaashaa. Soomaali waxay isku dagaashaaba qabiil iyo quran iyo aqli darro ah. Marka dadka isdagaalayaan u malaya inay sawiro yihiin, maxaa aniga dagaalkooda asxaabteyda uga aamusaya iga galay?
Hoy, maanta haddii lagu dilo, ma asxaabba dhiigga kaa bixinaysa mise Ogaadeen baa kaa bixinaya? Intaa ii sheeg.
Hadda dhiigga iyo
Maanta oh, listen, listen, maanta haddaad qof dishid, dhiigga ma asxaab baa kaa bixinaysa, ma Qays Qaysar, mase Ogaadeen Caamir Qani baa kaa bixinaya? Aniga intaa ii sheeg.
Ani Caamir Khani uga Xasan baa ahaye. Fiiri, dhiigga wixii iga bixinayo iyo wixii aan iga bixinayninba, horta ani reera qabiilmihii waan ku sheegay markii tobanaadaan ku dhahayo weeyaan.
War markhaati ka ahaada, hadday qof wax ku soo dhufato iyo hadday qof hor istaagto, caarcaaray ka daran tahay, waa dhaqdhaqaaq male baan ku idhi.
Fiiri, ani tolkay, ya Allah, ya Allah, fiiri, haddeertaan message halkan ka diraya Soomaalida isdagaasho: waxaa isku dagaashiin waa khalad, qabiil iyo quran iyo waxaa isku dagaashiin xaasidnimo ay isxasdaysaan. Walaal macan, dagaalka iska dhaafa. Adiga naftirkaaga Xuseena waxaan ku leeyahay, dhalinyarada maxaa la dhahaa, qabiilka iyo quranka iska dhaaf, walaalo macaano, qabiil ma fiicno. Anigana qabiil ma jecli, weligayna qof qabiil ma noqon doono. Qabiil waan leeyahay oo waan ku faanaa, alxamdulilah, naag Maxamed Suweero laandheera ah, laakiin qabiil maanta aan ku leeyahay wax buu ii qabanayaa mise qof asxaabnaha uga haraya ma jirto, okay?
Listen, listen, anoo hadda fiiri, anoo Ogaadeen baanay sax, aniga reerka waa difaacaa. Ogaadeen haddii lasoo caayo anaa difaaca, anaa naarta.
Maxaad ka difaaci? Maxaa ka difaaci?
Listen, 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 anoo reerka dembi u gala oo dakana u gala oo balaayo u gala, adna inaa halkan nabad ku cuntid, aad weliba nin Isaaqa ku tirahdid ii cun ma aane, ma aniga adiga isku meel istaagi, adeer, lefti baad qaadanaysaa. Welibana naagaha oo waxaa weye Isaaqu ay qabaan oo dhan Ogaadeen ma ahaba.
Allahu akbar.
Hataa kuwa ay qabaan annaga noomaba tirsanaba.
Xuseen. Xuseen.
Magaca Ilaahay noo tirsanay. Naag uu nin Isaaqa qabo, wallaahi bilaahi tallaahi, Ogaadeen inaysan ahaynba naag uu nin Isaaqa qabo maba ahaba.
Dhegeysanaye.
Namana matasho. Waxaa weeye Hargeysa ha aado.
Fiiri.
Wax naga dhexeeya male.
Gabar Ogaadeen Ogaadeen kama saari kartid oo ma dhihi kartid Ogaadeen maaha, oo Ilaah subxaana watacaala baa qabiilkay noqon doonto 1000 sano ka hor u qoray. Ma dhihi kartid qabiilan ka saara mise qabiilan ka bixiye. Qof walba qabiilku yahay wuu yahay, weligiina wuu ahaan doonaa. Maxaa la dhahaa, walaalo macaan, oo qabiilka adi xataa iska dhaaf. Wallahi qabiil wax fiican maa, I swear to God, qabiil wax fiican maa, adi hataa iska dhaaf. Dhalinyarta kaleetana waxaan ku waaninayaa, hadda waddankeena inuu nabad noqdaa laga yaaba Soomaaliya. Shidaalkaa lasoo saarayaa insha Allah. Maxaa la dhahaa, horumar fiicanaa leenahay. Dadkii daawanaya adibo waxaa idinku baraarujinaya inaad qabiilka iska dhaaftaan. Qabiil waa Sheekayaan kuu sheegi.
Allahu akbarey, Allah umiyo gabadha yarta.
Sheekayaan
Iqra maqle, iqra, may hal mara ka dhex kala fiiri.
Sug, hal mar, hal mar, hal mar, wax yar
Dowladda Soomaaliyaba qabiila waa 4.5, xildhibaan kasta qabiil baa laga keenaa. Madaxweynuhu waa qabiil, ra'iisul wasaaruhu waa qabiil. Nama waxaad aragtay bilaa qabiila, maxaa adi doqon kaa dhigay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Maxaa reer dhan baa ugu caansan tahay, qurux baad soo qaaday inaad maanta nin Isaaqa tiraahdo waa ku jeclahay.
Midan kuu
Waru dhagax baa lagugu dilayaa meesha lagugu arkana.
Adigaan ku jeclahay.
Waa lagu dilayaa niyow.
Soomaaliya dhan jeclahay, dhegeyso, waan ku jeclahay, wax weyn maahane. Aniga qof aan necbaa ma jiro, qalbigeygana xumaan kuma jirto. Qof walbo asxaab aan nahay aan leeyahay, waan ku jeclahay.
Asaga jeclow, annagana waan ku nacaynaa. Ku soco.
Dhegeyso, ani nacaybkaaga waxba ima taray, Ilaahay ima nacay haddaa inacdide. Midaan kuu sheegi, Soomaalidu waxay isku dagaalana idiin sheegaa. Hadda ka hor tuulaan safar kusoo maraa jirto. Waxaa ku taala war masale laag meesha biyaha lagu shubto. Laba cido waxaa isku dagaashay Ogaadeenoo weliba jufo sii hoose ah aa isku dagaashay, okay? Markay isdagaaleen, waxay isku dagaaleen geelaganaga meeshan ka cabeeya iyo geelaganaga ka cabeeya, okay? Wartii markay isku qabsadeen, wiilal baa ku dhimaaday, ku dhintay oo ku dhamaaday intay isdagaaleen dhowr maalin. Markay wiilashii iska laayeen bay waxay dhaheen wartii waa banad, geeloodii biila-aan buu sidii ku noqday. Marka Soomaali waxay isku dagaalaan oo dhan waa waxaasoo kaleeto micno darrada ah.
Aqli ma lahan, bro. Like, odayaal waaweynoo 50 sano jira waxay leeyihiin wartan haddii reer hebel ka cabayaan, aniga kama cabayno, waa banad. So it's useless, bro. Like, are you guys dumb? Like, what the fuck? So Soomaali waxay isku dagaalaan oo dhan baa micno daradaas. Hadda waxaa la dhahay Gaalkacyo meel la dhahay waxaa isku dagaala laba cid. Dagaalkooda wuxuu ka bilowday sagaashan iyo sagaashi maxaa la dhahaa, 1999-kii uu dagaalkooda bilowday. Ilaa hadda way isdagaalaan. Waxay isku dagaaleen laba wiil oo meel wara iskugu timi baa mid wuxuu yiri geelaygaa ka cabayo kow. Markaas wuxuu dhahay, "War naga tag, ma cabayo midkaage." Midkii naga tag lagu dhahay qor intuu soo qaato wiilka dilay. Ilaa haddeertaan labadii cid way isdagaalaan oo wiilala iska laayaan maalin walba, oo dara dhow baa lalahaa way isdilayaan. Marka waa edab caqli xumadaas iyo jaahilnimadaas iyo doqonnimadaas ay maalin walba isku dagaalaan. They're fucking useless, bro.
Hoy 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 Hoy, haddiiba tolnimadii ay jaahilnimo noqotay, dhiigga markaad qof dishay lagaa bixinaya, haddii jaahilnimo noqotay.
Dambi maaha inaad qof dishid. Yaa kuu baneeyay inaad qof dishid?
Anu dil kama hadlinba, may dilkaba kasoo tagba.
Yaa kuu baneeyay inaad qof dishid? Yaa kuu baneeyay inaad qof caysid?
Aan hadalla dee.
Yaa kuu baneeyay inaad qof islaama
Dee maanta dhan bay hadlaysay, bal aamu bal. Maxaa qalbada ku qaraxsan? Maxaa ku dhacay? Inaad fiiri.
No, I don't fucking come to me.
Inaad listen Listen, dowladda federaalka aba qabiil bay ku dhisan tahay.
Useless, bro.
Xildhibaanada qabiila lagu soo xuray, madaxweynaha qabiil, everything qabiil.
Dowladda federaalka ayagana
Okay.
Leeyahayba.
Maalinta baraha bulshada lagu soo dhigo, maalinta baraha bulshada lagu soo dhigo oo nin shisheeye aad u gacan geshid baad horta qaniini doontaa.
Hurda.
Ilaahayow, maxaa shisheeye ii geeyey? Qaysow, keen keen tan keen.
So dumb.
Ahay, waa ballan.
Dhegeyso.
Dabaq inaan kaaga dhiso Telegramka. Aad baa kuu salaamaya inaad yar guulayso, laakiin maalintaasna cadow u jabay intaan kula taliyo joog, intaan ku dhaho aad Hargeysa tegtid, lagu keeno caleemo qoyan, Telegramka lagu soo dhaweeyo, maalintaasay noo tahay. Annagana jabi dee doqon yahay. War Nairobi ay joogtaa, saanta u qabataa isku jabiya.
Fiiri, aniga haddeertan aan kula hadlayo afar wiil oo ila dhalato, walaaladay, hooyaday macaan, aabbahay macaan dhaleen. Qolkan ka hadlay ma ogi qolalka kaleeto ku jirto. Haddii wax qaldan inaan suubinaya u maleeyaan, ayagaaba maxaa la dhahaa ii ogolaan laheen. Dadka asxaabta laa iyo qabiilkooda, walaal macaan, waxba makaa gelin. Xuseen, in adeerkay tahay, aan isxushmeyno. Habeen wanaagsan, asxaabteyda.
Aye, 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 inaadeer.
The fuck? Who does he think he is? Why would I care about Khabil, bro? Fucking useless people.